Isxilqaan dadkaygo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay shaqaalaha xafiiska wasaaraha maanta ay soo kalaheen, runtii ayagoo quraacan inay maanta soo kalaheen ee diyaar u yihiin inay shaqada dowladda ay kusoo aaday ay kaalintooda ka qaataan. Runtii xafiiska wasaaraha iyo agaasiga bey'ada ayaa maantay halkan ku dhan. Runtii muddo wasiir shaqaalaha keenay waa 100 shaqaale ah oo isugu jira shaqaalaha xafiiska iyo agaasimayaasha oo agaasinka hoos imaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kaalintana ka qaadan doono. Waxaan kaloo diyaar u nahay haddaan nahay shaqaalaha xafiiska wasaaraha meel kasta oo naloo diro isxilqaan inaan kaalintana ka qaadan insha Allah.
Duubni wadareed nolol daacadu wacan iyo nabad iyo nabad iyo nabad aan doone isxilqaan dadweyno.
Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maanta keliya aysan keenin xooggooda, ayna keeneen deeq ay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan barnaamijkan Isxilqaan. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aadaan uga mahadsantihiin. Marka kale, shaqaalaha Soomaaliyeed ayagana waxay muujiyeen karti iyo daacadnimo inay dalkooda u shaqaysan karaan. Waxaa xaqiiq ah, waqooyi iyo koonfur, adduunyada meeshaa ka joogtidba, in waddankaa kaaga qiimo badan yahay. Dal walba dadkiisaa dhista. Dalkaaga ayaa wanaag iyo horumar iyo wax walba ku gaari kartaa. Waxaan leenahay waa dhaqaaqnay, aan hore u dhaqaaqna haddii Ilaahay awoodda la idmo.
Dayaxa gaadhe daruuraha kormaraya, waa shacab, waa muwaadin, waa shacab dadaale, isxilqaan dadkaygo. Kuwa dayaxa gaadhe daruuraha kormaraya.
Waxaan isugu nimid, sidaan hore u sheegnay, inaan qaybtanadii ay xafiis ahaan kaga aadanayd Isxilqaan tiyaatarka lagu dhisaya inaan maanta ka qayb galno. Ilaa iyo 100 shaqaalaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa yimid. Waan u mahad celinaya ayagana. Shaqadii way socotaa. Waxaa kaloo jira inaan ugu deeqnay dhismaha hadda socda 300 oo kiish ay iska soo aruuriyeen dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha. 300 oo kiish oo shamiindo ah ay ugu deeqeen inay qayb ka noqoto dhismaha tiyaatarka iyo cusboonaysinta iyo dib u dhisidda tiyaatarkanaga. Marka qof kasta oo ka qayb qaatayna waa u mahad celinaynaa. Annagana waxaa naga go'an inaan hoggaanka sidaan u hayno inaan hormuud uga noqonno wax walbo ay dowladda ama madaxweynaha uu noo igmado ama ra'iisul wasaaraha noo cayimo, in xafiiskanaga iyo xafiisyada Soomaaliyeed oo dhan ay wasaaradaha ay isugu dhan yihiin inay qayb ka noqdaan dhismaha dib u dhisidda waddanka. Hadda waxaa socdaa dib u dhisidii kaabiyaasha ugu waaweynaa ee tiyaatarkii, matxafkii iyo maktabadii. Tanna waxaan rabnaa inaan usii gudbinno degmooyinka iyo gobollada Soomaaliyeed si ayagana ay isxilqaan ugu dhisaan meelaha muhiimka u ah dowladda oo aan isugu hadlayna. Marka wadajirkan iyo dhismahan isugu imaanayo waxay tusaysaa inay Soomaaliya u soo jeesatay inay dib u kabasho xoog leh waddo, aan ka baxno 20kii sano iyo dhowr ee aan ku soo jirnay cadaawada sokeeye. Marka horumarkii baa bilowday, annagana waxaan rabnaa inaan qaybtaas aan ka mid noqono.